Jabiyow hayaa.
Yaha waxay ka wada saman yihiin filimkan Arday gardara lagu haystaa hala soo deeyo.
Astaan horta jawiya abuurateen, waan iligu qaatay, waa idiin shidnay. Waraa waxaa idin taageera oo idin daawana oo idin baashaalsiina anaga waa moogdiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Soya Film Studio Channel, anigana waa saaxiibkan Xasooy. Mar kale iyo muuqaal kale. Runtii waxaad ogeedeen muuqaalka ugu dambeeyey inaan kaga hadlay fikradeydii ku aadaneed dooda ka jirta baraha bulshada, oo doodaas lafteeda kusii aadaneed filimkii Arday ama Matixaniya Arday. Aniga runtii waxaa ka hadlay sida ani wax u arkaya markaas wax ku qeexay. Qof walbana fikraduu leeyahay. Adiga commentiga soo qoraayo fikradaada ka hadashaa, xasuusooyin uma danaysid, qof kalena uma danaysid, qof walbana kama fiirsid ra'yigiisa. Waxa maskaxdaada ku jiro aa wax ku cabirtaa. Anigana waxaan ka hadlay fikradeeda. Dad badan waxaan arkaya commentiga kusoo qoraayo, "Sooya miyaa Astaan afkeeda ku hadlaysaa?" Kugu kale ani Astaan yani like maanta islama shaqeyno, Bilib Mediana sidoo kale islama shaqeyno, laakiin muhiimadda waxay ahayd fikir to fikir to fikir aan isu keenay, anigana fikradeeda kusii cabiray. Hadda muhiimadda videoga ugu dambeeya aan ka imaado. I love you so much, guys. Wax walba waad soo qabtaan, laakiin hadda waxaa ka hadlaya videogii ani aan ka hadla. Waxaaba kasii darnaataba last 24 hour social media waxaaba soo cusboonaataba in barnaamijkii uu laba qarxay. Soomaalida duq iyo doob, dhalinyaro iyo maxaa la dhahaa ciyaal, qof walba inay ka hadlayso keliya Arday. Filimkan Arday maxaa looga hadlay? Maxay wasaaradda uga doodaysaa? Wax kale ay qabata may weys wasaaradda dhahay? Shaqo kale dhan wasaaradda maba qabta miyaa iyada markii oo Arday ay ka hadlaysa macnaha? Okay, baraha bulshada marka waxaa la isla hadalhayaa Arday waxa foodeeyey oo juqjuqeynayo oo maxaa la usi moha gods wax noo tilmaam noo shakiib dadku lagu duraya cirbad ha oo cirba ko inta joogaan weydiiyo naftikiya mar warka iga dhuma cirbad cirbadee hooyo waxa waayaa la yiri Astaan. Ha, yes, Astaan, Astaana foodeynuu salle dadka. Yani business challenge waa laga wadaa macnaha. No ik film sameeyeen last musalsal ay haboon TikTok-kada TikTok walaa mucjisaa taagan TikTok, ciyaal TikTok. Ani waxa ka qayli waxay tahay marmarkii qaar waxaa moodaa waxa ay ka hadlayaan inay fahamsaneen macnaha, marmarna wax fiican ay sheegayaan macnaha. Waxa ka wadaa kuwa TikTok le waxa arkaya dhahay usikaali markii oo laga hadlayo filinka Arday fasahaad maa wadanka oo dhiman. TikTok fasahaada siyaala TikToker waaya wuxuu taagay TikToka fasahaad yaala malxiro asal TikToker waa macnaha fahanti. Koo kale wuxuu soo jiraa Netflix saase, laakiin si haddii loo fiiri waa saxan yihiin. Maxaa ku dhahay? Si haddii loo fiiri waa saxan yihiin. Horta aniga filimka Arday waxa waaye 100% waa taageersanaa, yacni ani fikrad ahaanteeda 100% waa taageersanaa ka xasooyahan. Sababtana hadda idiin sheega. War waxaan ani shalay waa sheegay, waxaa dhahay wax waa la dhaliilaa filim la sameeyey adduunyada Hollywood, filimada standard Hollywoodka la dhaliilaa la dhahaa. Actarka markuu waxa sameynayay gadaashiis waxa bilaa yaalay isla ficilkii kasada. Titanic oo ahaa filimkii adduunyada ugu wanaagsanaa 15 sano waxaa laga soo saaray wax ka badan 27 qalad. Waa dhihi kartaa dharka ardaydeena ma xirtaan, dhaqankaadna xoogaa dhaqankeena ma kaba, laakiin filin dhan alaaba beesa gasha aadaa la aadaa yaa beesada gashin ku sheega adi waa difiirsay adi leewahay hotel dhista hotel ma fahanti. Marka filinka beesada gashay dhan mala fiiriyo kulaha haliska jooji. Waxaan filim waaye, muhiimadda hala fiiriyo halkee horumarka uu maraya, horumarkan xagoo maraya. Noo soo celiya baraha bulshada, urdada idinka kicina. Horta Kalamaan waa taqaaniin, waxa waaye dad badan oo waaye aragyo ah oo social media muddo ku jiray oo saxaafad ah oo comedian ah oo shactiroolyaal ah ama majaajilistayaal badan ah barnaamijkan Kalamaan horta soo gudbiya. Kalamaan waxay ka hadleen si qaabfani uga hadleen sida caadada ahayd barnaamijkan. Waxay leeyihiin si dadban sida bulshada ay qabto kale Astaan maa ka dambeyso. Waxay leeyihiin filimadan daday u xureysneed, yani Astaana weli baasha lagu wadaa u xureysneed, maqaayadan u shidneed, see maqaayad kale macnaha looga agshidaya lasku haystaa. Waxay leeyihiin wasaaradda shaqo kale lama qabto, wasaaradda wax kale ee soo bisa dhan ba lama macnaa iskoolaad furo ma jira miya, arday la xisaabtan ma jira miya? Waa macnaha filin kale ma shaqa ka soo gasha camal. Koo waxaa arkaya comment xataa mar isaga soo qoray Netflix xal waxaan ka fiirsaa filimka wallahi 750 iyo balkaami ama ma og iska wado macnaha like kuwaasba mala kontroolayo why filimkan bes loo arkaa. Aan ku horumarna Kalamaan.
Soomaalida aan xumaan raadisaa lagu ebteleeye. Waxay lahaayeenaana la xun, waxa kalena waa la fiican yihiin. Waxay lahaayeenaa la xun, waxa kalena waa la raayaan.
Sababtoo ah shala waxaan arkay niman waaweyn oo culummo iyo barfasooro iyo macallimiin sheegahaya ee shir jaraa'id inya qabta filinkii Arday waa xun yahay dhahaya.
Haye, kuwaas ilmahooda TikTok ma daawadaan miya? Filmaanta Hindiga loo tarjumay ma daawadaan miya? Musalsalaadka iska socda ee Turkida, Faransiiska iyo Jarmalka laga keeno lama socdaan miya? Oo Netflix guryahooda ma rukunna miya? Annaga maa wixii la raba naloo sheega.
War filimka beentaa ku yare inuu sida filimaanta Hindiga iyo Ameerikaanka noqday ahayd miyay dhaheen?
War adinka laftiinu hadda ha talax teginine, filinka maxaa lagu dhaliilay oo ka sheegeen dadku?
Aniga meexaas markii maraysa waraa iiga baxay. Filinka waxaan ka dareemay filimaan kale jabiyow hayaa.
Haa, ilaa wangata.
Waa isla fahnaa umaleynaa kalamaan boontiyadii social media ka socday iyo aragtiyada bulshadaad moodaa inay kasoo sameeyeen muuqaalkan yar oo faniga ah. Waad dareemi kartiin because of waxay taataabanayaan meelaha commentiyada badanaa looga hadlaya. Tusaale ahaan waxay ka hadleen Netflix maa la celiyo, TikTok maa la celiyo, TikTok fasahaad fara badan ayaa yaala, maa laga xiro Soomaaliya haddii wax la xiraayo, maxaa laga rabaa filinkan? Ugu dambeyn maxaa lagu soo biyushubtay sheekadii ahayd business challenge yaa jiro. Tusaale ahaan Astaan oo kaleete oo filmo waxaan sameyn jirtay musalsalada waqtigan yaa dadkan barnaamijkan ku kicinaysa oo kaleete foodooyinkan ku sameynaysa. Okay, TikToka tusaale aan kasoo qaadano.
Qurux badan maaragtay?
Haa, waxaa iga qurux badan xubinta taranka ee ragga.
Baalkaas fanaxda leh siduu kaaga qurux badan yahay?
Waxaa isku qurxinaa oo isku carfinaa asaga.
Waxyaabaha TikTok lagu haysto tusaale ahaan waxaasaa kamid a. Macnaha waa gabar Soomaaliyeed, surwaal iyo funaanada loo soo xiray, waxa ku sameynaya waa wiil Soomaaliyeed. Wuxuu weydiinayaa su-aal runtii disgusting ah, dhaqan ahaan, akhlaaqiyan, wax walba yani aanu ku habboonayn weydiiyey. Jawaabta ay ka bixin yani like tusaale ahaan markii la dhahay TikToka fasahaad yaalaya maa laga hadlo, macnaha tusaale ahaan videogan aan u fahmay yani dadkaas inay ka wadaan dadku ay aragga ay ka hadlayo TikToka ama meelaha kala tilmaamayo iyo filimka Arday, macnaha keebaa xanuun badan ama keebaa daran, yani tusaale ahaan saasaa loo soo qaadanaya. Waayahay, aan soo qabana qof kamid a baraha bulshada dadka caanka ka ama dadka yani la kaftama, walaalkii intag salaam, my brother Garaad. Walaal Garaad waa nin iska dhalinyara kaftan badan, dadka la kaftama. Marka isagana wuu kasoo hadlay, bal aan aragno.
Horta Astaan waa ka qeeliyey ani. Astaan horta jawiya abuurateen, waan ilagu qaatay, waa idiin shidnay. Waraa waxaa idin taageera oo idin daawana oo idin baashaalsiina anaga waa moogdiino. Haddaa anaga idinka soo horjeesano bas waa. Waraa macallimiina intii iskuulka soo qabatiina 10 10 doolar qaata, filinkaa ha lagu oriya Arday. Oris maa yeelaynaa marka? Waraa fiqsi haddii la dhaho Soomaaliya fiqsi waa buuxan brother. Aboo macaankaa buuxa, shiicooyinaa buuxan. Waraa xildhibaanaa aa guryahooda nimanaa ka shaqeeyaan, niman xildhibaan gurigiisa nin ka shaqeynaya maxay taa waxaas waraa oo alaabtii raashinka u karinaa? Anaga maa waxaa artii noo sheegaysid macallimiinta calooshood u shaqaystayaasha. Waxaa leeyahay Arday imtixaan ku dhacay ma jir. Filinka haddii la daawado imtixaankaa lagu dhacaa miyaa? Netflixaa la daawadaa waraa. Inta laiska soo duubo TikTok fiqsiga la sheegaya maxay tahay? Fiqsi ummadahaas kale ayagaa wataan. Filinkan waa taageersan, waa soconaa, qarashaa galay, malyuumaadaa ku baxa waryaa. Qaraarka dhaafa. Astaan maxaa dhehaynaa hadda? Astaan maxaan dhehaynaa? Astaane waa.
Waayahay, Garaad isagana waxaa si toos ula kaftamaya Astaan iyo weli waxaa socdo aragtiyada dadweynaha iyo dhammaan miidiyaha waxay ka wada saman yihiin filimkan Arday gardara lagu haystaa, ha la soo deeyo. Wax macno gaara hadda Arday loo mucaaradana meesha ma yaalaan. Just waxaan waa filin, ha la soo fasaxo ay dadku dhan isku raaceen, hadday tahay dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa, haddii ay tahay saxaafadii, haddii ay yihiin dadkii kaleetay waaye aragyada ahaa. Marka adigu aragtidaada commentiga ku siireen. Aniga ka Xasanaan aragtideeda waa sheegay, filinkaasi waa aaminsanahay in lasii fasaxo because wax macno weyn hadda may ku jirin. Haddii dhaliilo la dhahana filimka dadka khulaaseeya filimadaha ka hadlaan waa iska caadi. Hadda anoo kale reaction aan waa usoo qaadan kara, waa dhihi karaa filimkan waxaan ku dhaliil waxaas, waxaan ku ammaan waxaas, waa sidii sida caadadeedu last video aan usoo dhaho kaleete. Laakiin micnaheeda ma ahan filimka ha la joojiyo maahan micnaha. Waa isla fahanay soo ma? Waayo aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Haddii adigu fikir aad qabto commentiga noogu reeb. Muhiimadda waa in aad fahamtay waxaan ka hadalnay. Muuqaalku like share garee, asxaabtina wada siyoga next muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.